Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalka kan bahadeena barakaysan. Oo muuqaalkani waxa aynu uga warrami doonaa lambar aan idin siin doono. Lambarkaasi waxaad kula xiriireysaa dhinaca sare iyo samada, oo aad ku helaysid warkeeda, oo aad ku helaysid gargaarkeeda, oo albaabadeeda lagugu furayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, ma waxaa jirta lambar la garaaco oo samada lagu waco kadibna warka samada aad helaysid? Ma nagaa naga waali rabtaa ayaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan. Balse waxaan rabaa istaji oo aayar u sabir cashirka kan bilowga ilaa dhammaadka inaad dhegaysatid si aad u fahamtid lambarka iyo taleefankan ka warramayo insha Allahu tacaala. Taleefanka kan ama lambarka kan, lambar ahaanba macnaha muhiimaddu ma aha lambar ahaan inaa u fahamtid, laakiin waa dariiqo, ilaa lambarku waa dariiqe. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saqda dhexe aakhirkeeda inuu Ilaahay soo dego. Ilaahay baa soo degaya subxaanahu wa tacaala, soo degitaan u qalma asaga, quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo weyninkiisa u qalma ayuu soo degayaa. Ma ahan midda laga yaaba niyadaada inay soo gasho, waayo wax kastoo niyadaada ay sawiranayso Ilaahay khilaafkeeduu yahay, bimacnaa waa ka duwan yahay. Markaa soo degitaan Ilaahay u qalma subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu soo degayaa saqda dhexe, saddex meelood habeenkii marka loo qaybiyo meesha ugu dambeysa ilaa salaada subax ama fajirka uu soo baxaya ama ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Saddex su-aal buu Ilaahay na weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: hal min taa'ibin fa atuubu calayh, hal min mustakfirin fa akfira lahu, hal min saa'ilin fa uctiyahu su'lah. Yacni ma jiraa qof ii toobad keenaya oo toobaddan ka aqbalaa? Ma jiraa qof ii istikfaarsanaya oo aan dambi dhaafaa? Ma jiraa qof su-aal i weydiisanaya oo waxa uu weydiisanaya aan siiyaa? Saddexdaa su-aal buu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis baana nabigeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay, xadiiskaas oo muran ku jirin oo bimacnaa saxiixa, saxiixnimada axaadiista meeshii ugu sarreysay maraya, maasha Allah. Lambarka marka haddaba aan ka warramayo waa lambar nooceeya? Lambarkan ka warramayo waxa weeye laba ragcadood, waa labo labo laba kale lagu daray. Lambarkan ka warramayo waa kaas, lambarka samada lagula xiriiro waayo oo dantaada lagu gudbista waayo. Laba ragcadood, laba dhibcood oo ilmo ah iyo labada habeennimo waqtiga marka la gaaro, labada habeennimo laba ragcadood samee, laba dhibcood oo ilmaana qalbigaada ka soo dareereen. Labada habeennimo waa 8da saac, kowda habeennimo, labada habeennimo. Waqtigan ka warramaynana, lambarkan la helayna waqtigaas ayuu bilaabmaa. Inta badan dadkuna hurdaan. Waqtigaa intaa soo kacdid, waxaan ka warramayna waa salaatuleyle, tuko laba ragcadood. Lianna waxaa la yidhaahdaa salaatuleylku waa warmaha fulayo meesha lala abbaaro gelaya, waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan dhaqankooda. Laba ragcadood baad tukanaysaa, waa saq dhexe, dadkii waa hurdaan, jawgii waa degan yahay, cidima qaylinayso, ma buuqayso, caadi bay carradoo dhanta, keligaa baa dadkii soo jeeda. Ilaahay ku tafakur khalqigiisa, samaawaadkiisa, adiga suu kuu abuuray, waxaa nimca uu kuu geystay oo ku siiyey, waxaa adduunka ka socday siduu Ilaahay u kala maamulayo, gurigaad ku jirtay siduu Ilaahay noogu hayo. Ku fakir, ku fakir inaad dhiman doontid, ku fakir in lagu xisaabin doono, ku fakir inaad u ducaysid kuwa dulman. Ilmadu qalbiyan ayadaa usoo daadanaysa. Laba ilmood oo dhibic oo ilmo ah markay saa usoo daataan, naarta waa laga xarimay. Naarta dusheeda waxaa lagu qoray hebel ama heblaayo xaaraan buu kaa yahay ama ay kaa tahay naaray inay ku galaan, ha haweysan, jannada ayay iska leeyihiin. Waqtigaas ayaa soo kacaysaa, laba ragcaad tukanaysaa, labada habeennimo laga bilaabo, laba ilmood Oo dhibic ah waxaa kaa soo dareerto qalbiyan, laakiin qalbiyan khushuucaad khushuucday darteed. Cidda raadinaysa inay khushuuc heshay waqtigaasi ku beeg, khushuuc xiriira oo Ilaahay xaggiisa kugu xiriirisaad heli doontaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay u noqo sida asagu uu rabo, marka Alla wuxuu kuu noqonayaa sida aad rabtid iyo wax ka saa'idsan. Waxaad rajaynaysay iyo waxaad rabtay wax ka badan ayaa Ilaahay xaggiisa ka helaysaa markaad u noqotid siduu asagu rabo, u noolaatid sida asagu rabo, ku socotid sida asagu uu doonayo, amarkiisuu kula weynaado, macsidu ay kula xumaato. Sida asaguu rabo markaad yeeshid buu Ilaahay wuxuu kuu yeelayaa waxaa rabtid iyo wax ka badan. Maasha Allah. Waqtigaas soo kac, lambarka noocaasa waa kaas. Samadaad kula xiriiraysaa, samada cidda jirta iyo barakada jirta iyo malaa'igta jirta waad garanaysaa. Dantaadu samada ayay kasoo fulaysa hadday irsaaqa tahay, haddii xukun kale uu yahayba. Allana waa isaga Qur-aanka ku leh: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada xaggeeda waxaa ku jira irsaaqadiini, meeshay ka timaado waay, mid muuqata iyo midaan muuqanba, macnawiyan iyo xisiba, iyo waxa laydiin yaboohay oo bimacnaa geeri a meesha laga soo xukumayo, oo amarka dhulkan ka soconaya meesha laga soo xukumayo waa xagga sare. Xagga saraad marka xiriir la yeelan, qof saraad noqonaysaa darajadiisu sarreyso Ilaahay idinkiisa. Markii aad taleefankan aad qaadatid oo ah labada habeennimo laga bilaabo, laba ragcadood tukatid, laba dhibcooda ilma ay kaa soo daadato qalbiyan iyo alla dartiisa, markaad ku fakirtay khalqigiisoo khushuucday, markaasi lambarka waad heshay, dantaada gudbiso, waa helaysaa waxa aad rajaynaysid biidni Illaahi. Ilaahayna wuu ku waafajinayaa dantaadu meesha ay ku jirto. Ilaahayna qof barakaysan oo degan ayuu kaa dhigayaa. Waa waqti muhiima oo lagu kala haray waqtigaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo wada garto. Allaan ku dhaartay waqtigaas qofka lilaahi usoo kaca, lilaahina u sameeya waxyaalahan, dantiisa waa gaaraa. Ilaahay agtiisana waa laga jeclaadaa, malaa'igtuna waa jeclaataa, naarta waa laga fogeeyaa, jannada ayuu galaa, janno adduunya iyo mid aakhiro. Midda adduunya deganaasho iyo khayr iyo fadli buu helaya, tan aakhirana de waa gelayaa, waa jannadii meesha ugu dambeysay oo halkaasuu Rabbiga uu caabudi jiray ku arkayo, oo nebiyaashu Nebi Maxamed ka mid yahay daris kula noqonayo ku arkayo, nimco joogto ah oo aan dhammaanayn oo meel looga socdo aysan jirin, cid kaa qaadaysa aysan jirin, tuug aadan oga cabsanayn, rafaad kale oga cabsanayn, cudur aadan ka cabsanayn, geeri aadan ka cabsanayn, gabow aadan ka cabsanayn baad helaysaa. Laakiin intaad nooshahay adduunkaad ku nooshahay dhammaan doona, waa inaad sidii Ilaahay rabay aada noqotaa suu Rabbi kugu noqdo waxaa rabtay iyo wax ka badan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido, towfiiqdana haydan waafajiyo, dhaqankaas inaa hirgelin doontaan, Ilaahayna dantiina idiin gudi doono, farajna idin siin doono waa rajaynaynaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan ducaa soo gudbisay, dikri baa soo gudbisay, tala kalaa soo gudbisay, waa samaynay, ilaahay hadda wax ma aragno. Waxaan tilmaamayno iyo maaragtay daawada aan sheegayno iyo badbaadada aan sheegayno ma ahan ciladu, ciladu waa annaga, cilada xaggeenna waaye. Lianna waxaa jiri kara waxyaala ducadana lakuga ajiibi waayayo, korba inaan loo qaadinba ka dhigayaba, afxumadu ka mid tahay oo xaaraam cuntu ay ka mid tahay, wixii la midka. Marka anagu aanu istuhunno, bimacnaa aynu istoosino, markaasaa ducada la aqbalay. Sababteeda la imaano wixii lagu aqbali lahaa. Tan kale waxa weeye, Ilaahay dushiisa waxba laguma tijaabiyaba. Haddaad leedahay tilmaantan ama dikrigan ama istikfaartan ama tasbiixdan waxaa lagu sheegay, bal aan tijaabiyo suu Ilaahay inuu isiiyo in kalaana saan u arko Ilaahay, ma ahan. Ilaahay waxba laguma tijaabiyo. Ilaahay waa amarkiisa waa inaad fulisaa. Lianna rasuulka Ilahi wuxuu yihi: Ilaahay barya adinkoo yaqiinsan in laydinka ajiibiyo. Ma ahan tijaabo iyo talo ma ku guuleysan doonaa iyo ma ku guuleysan iyo waxa la midka. Niyad xumadaasi hadday meesha timaado, anigaba hadda iga qor, weligaa lagaa ajiibi mayo. Laakiin yaqiin meesha waa inay muhiim tahay timaadaa, qalbigaadana buuxisaa. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.